Waa beenaale Buunina. Laascaanood baan ku wareejiyey. Laascaanood wareejitee bay ahayd. Miyaanay Laascaanood, miyaanay Awdalba aan diqi lagu soo qaban? Miyaana waxaa ku idhi gobolka ninka la leeyahay ee Sabayste la leeyahay, xukuumadda Somaliland ha soo qabato, ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Wuxuu ka hadlayey age-ku ahaa iyo intuu ahaa ninkaasi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaan fariin uga farayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska ee amniga xisaabsan, laamaha amniga ayaa halkan fariin uga faraya. Waxa weeye horta dadku wuxuu kale yahay madax iyo mijo ha kala ahaado. Qofku markuu meel soo fadhiisanayo hadlaayo waa inuu sheegaa wax runa ah. Ninka la leeyahay ee Sabayste la leeyahay, xukuumadda Somaliland ha soo qabato, ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Wuxuu ka hadlayey age-ku ahaa iyo intuu ahaa ninkaasi. Dee wax been sheegi kara maahba. Qofka intaa leeg ee odayga ah ee beenta sheegaya ee baraha bulshada la soo fadhiisanaya beenta. Ya Nabigu alayh isalaatu wasalam wuxuu man kadiba calaya fi naar, beenaala nacdal korkiisa ha ahaato, naar korkiisa ha ahaato. Waxa weeye ninka intaa leega beenta sheegaya, horta waxa marka xukuumadda waxaan ka codsanaa inay soo qabato, gaar ahaan laama amnigu ay soo qabtaan, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo ninka la yidhaahdo taliyaha boolisku, labadas waa inay soo qabtaan. Ka kale labaad ee ninka la leeyahay labaad isaguna la leeyahay Buuni, waa beenaale. Buunina Laascaanood baan ku wareejiyey. Laascaanood wareejitee bay ahayd. Miyaanay Laascaanood, miyaanay Awdalba aan diqi lagu soo qaban? Miyaana waxaa ku idhi gobolka Togdheer aan diqi lagu soo qaban? Teebay ahayd ee Somaliland uu ku wareejiyey ee dhisnayd ee habaysnayd? Waa ciidan habaysanna muu wareejin, may wareejin xisbigii Kulmiye. Dowlad habaysanna may wareejin, dad habaysanna may wareejin. Sidii xisbiga Kulmiye loogu wareejiyey dal dhisan iyo dad dhisan iyo dad haba iyo ciidan habaysan, iyagoo wixii kala wada go'ay ayuu Cabdiraxmaan Care Ilahay usoo diray iyo xisbiga Waddani niyow. Iyagii baa soo qabtay, iyagii baa maanta meel wanaagsan marinayaa. 100 maalmoodna way joogaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa xukuumadda, waxaan ku celinayaa Cabdalla Sandheere, waxaan ku celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ku celinayaa taliyaha booliska, waxaan ku celinayaa soo qabo oo sharciga waafaji nimanka waaweyn ee koofiyadaha wata ee boorobagandayestayaasha ah ee boorobagandada wada ee beenta sheegaya, miidiyaha beenta la soo fadhiisanaya. Waxaan ku codsanaynaa xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska inay soo qabtaan Buuni oo beenaale ah. Laascaanood baan ku wareejiyey halkan la soo fadhiya, ha la soo qabto. Cabdalla Sandheerow, wasiir, sharciga waafajiyo, garo waxaa lagu doortay, fahan shuqul daakhiliga adigaa leh, hadalka dhadhami, soo qabo ninka la yidhaahdo Buuni iyo ninka la leeyahay Sabayste, borobagandayaasha dadka kicinaya, beenaalayaasha ah ee Ilaahay caayey, beenaalaha Ilaahay baa caayey. Bal nimankaas waxay la soo fadhiisanayeen media idinku, bal dhegeysta, waxaan jirin waagi beriba sheegaya. Waxaan leeyahay haddana aan ku celinayaa Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudahow, taliyaha booliskow, ninka la leeyahay Buuni iyo Cabdalla Sandheere sharciga hor keena. Haddii kale dee waxaas maaha wax sharcigii laydin doortay maydaan fahmin oo maydaan garan. Ya ninkaas wuu soo fadhiistay, koofiyad buu wataa, cumaamad buu wataa, been buu la soo hor fadhiistay ummadda shacbiga intaa leeg ee walaalaha ah ee durba walaaloobay ayuu been la soo hor fadhiistay. Waagi haddana wuu ku celinaya, shalay buu ku celinaya, wuxuu leeyahay waan ku celinaya haddana. Waa ni wasiir, shuqul daakhiliga fahan, taliya, taliyaha booliska, adna shuqul daakhiliga fahma, soo qabta labadaa ninba, sharciga hor keena. Hadday qaldan yihiin sharciga ha lagu qaado.
Waayo, Sabayste waa mid ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Bal waxyaabahaad ku dhaliilaysaad ku haysato ummadda u sheeg.
Waxaan ku dhaliilayaa maalintii dhawaato miidiyuhu soo fadhiistay, waxa uu yidhi 140 CID oo ciidamada sirdoonka Sacad Muuse oo isku reeraba ayaa la laayey buuri. Waxaa kaloo yidhi qaar ba jiidda hore la geeyey buuri. Waxaa kaloo uu yidhi mid aanu Subeer Awal haddaanu nahay aanu ka dulqaadanana maaho, kicin dadweyne ahayd bu taasi. Kicin dadweynena looma baahna, maanta dadkii baa la walaalaynaya. Marka waxaan leeyahay waa in sharciga lasoo waafajiya Sabayste. Waan ku adkaynaya, waan ku celinayaa mar iyo laba iyo saddexba waan ku celinayaa. Shuukhul daakhiligu ha farageliyaan, hoos ha u eegaan. Kicin dadweynaha socota imaka oo xagga hoose dee laga wado shuukhul daakhil, waxaana wada cab ninka la idhaha Sabayste iyo Buuni. Waa beenaale Buunina. Laascaanood baan ku wareejiyey. Laascaanood wareejitee ba ahayd. Miyaanay Laascaanood, miyaanay Awdalba aan diqi lagu soo qaban? Miyaana waxaa ku uri gobolka ninka la leeyahay Sabayste la leeyahay xukuumadda Somaliland ha soo qabato, ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Wuxuu ku hadlayey age-ku ahaa iyo intuu ahaa ninkaasi. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaan fariin uga farayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska ee amniga xisaabsan, laamaha amniga ayaa halkan fariin uga faraya. Waxa weeye horta dadku wuxuu kale yahay madax iyo mijo ha kala ahaado. Qofku markuu meel soo fadhiisanayo hadlaayo waa inuu sheegaa wax runa ah. Ninka la leeyahay Sabayste la leeyahay xukuumadda Somaliland ha soo qabato, ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Wuxuu ku hadlayey age-ku ahaa iyo intuu ahaa ninkaasi dee wax been sheegi kara maahba. Qofka intaa leeg ee odayga ah ee beenta sheegaya ee baraha bulshada la soo fadhiisanaya beenta ya nabigu alayh isalaatu wasalam wuxuu man kadiba calaa ifnaar, beenaala nacdal korkiisa ha ahaato, naar korkiisa ha ahaato. Waxa weeye ninka intaa leega beenta sheegaya horta waxa marka xukuumadda waxaan ka codsanaa inay soo qabato, gaar ahaan laama amnigu ay soo qabtaan, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo ninka la idhaahdo taliyaha boolisku, labaas waa inay soo qabtaan. Ka kale labaad ee ninka la leeyahay labaad isaguna la leeyahay Buuni waa beenaale. Buunina Laascaanood baan ku wareejiyey. Laascaanood wareejitee ba ahayd. Miyaanay Laascaanood, miyaanay Awdalba aan diqi lagu soo qaban? Miyaanay.